Salaam saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. See tihiin gabdho? Maxaa haysiin? Alxamdulilaah. Meeshaan baa haddadaan soo baxay. Waxaan rabaa inaan maanta iska soo yaro socdo oo jawi soo qaato, ma fahanteen? Meeshaan baa horta soo fariistay. Waxaan sugayaa doon baan rabaa inaan raaco. Maanta waxaan tusinayaa magaalada aan deganahay. Gabdho badan baa su-aal iga soo weydiiyeen magaaladiina, Farxiima hal mar vlog noogu soo sameysid magaaladeena. Idinka baa laidinka rabaa inaad soo kala saartaan magaalo qurux badan inay tahay iyo in kaleento. Ka sheekeeya horta meesha aa fadhiyo, yaa meel aada u qurux badan oo mataqaanaaye naftaada inaa la sheekeysatid hadaa rabtid aa iska soo fariisan kartid waaye. Alxamdulilah, maantana jawiga waxaa waaye aad buu u kulul yahay, jawi aada u qurux badan oo roob lahayn oo cadceed iyo dabeel yar isku jirto baa haysanaa. Let's go, na soo raaca. Tahay soo follow garay YouTube-kayga. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka iigu saartid oo iigu like garaysid. Hadda wax badan baa naga faa'iidi doontaa. Fikirkaaga commentiga noogu soo qor. Kaalay nala soo wareeg. Maantay magaaladeena qayb ka mid ah baa idin tusin doonaa. Kaalaya, na soo raaca. Iyo sheeko shaah baa soo cabaynaa, waa wada sheekeysanaynaa. Shaah iyo sheeko ma maqli jirteen? Haddana soo raaca. Shaahigaaga adigana soo qaado, anna shaahayga baan gadanayaa. Markii inkastoo naga sii dhammaanaya qoraxda, maalmahan waxaa haysanaa ayaan idhaha jawi inaba caadi ahayn. Waa iska soo wareeg. Shaqada markaa kasoo baxay ka dambo wareeg baa rabaa inaan aado. Ilmaha rabaa, waxay taagan yihiin dharkeena hore waaba gashana, ma rabnaba dhar cusub oona lagu arkin baa rabnaa inaan iskoolka ku aadno. Hadda shaqadii waa kasoo baxay, magaalada u socdaa. Kaalay soo raaca. Waxaan rabaa inaa ilmaha waxyaabo yaryar oo laba laba shay aan usoo gado, maadaamay dhar horeeta haystaan haddadaan, laakiinse dharkay rabaan waa inaan cunug walba aan usoo gadaa. Marka guys, waxaa idin leeyahay ka sheekeeya jawigeena maanta. Hadda maanta jawigeena waxaa waaye. Marka hadda sidaa arkaysiin gabdho, vlogga iga soo codsateen, vlog aada u dheer buu noqonayaa, laakiinse hadda waxaa go-aan ku gaaray jawigan quruxda badan leh bal inaa ila daawataan. Bal arka jawigan. Maalin kale intaa idiin soo sameyn doonaa, codsigiina idiin fulin doonaa. Magaaladeena waa magaalo aada u weyn, hal maalin laguma soo koobi karo. Marka gabdho, maadaama vlog iga soo codsateen, vlogga waa vlog dheer buu noqonayaa. Marka maalin kaleeto idiin soo sameyn doonaa maanta, laakiinse waxaa rabaa jawigan quruxda badanna inaa idin tusiyo, ka sheekeeya meeshaan. Sida videogeyga inta hore baa idinkugu soo sharxay, maanta waxaa rabaa inaan jawi nafteyda lasoo qaato, ciyaalkeyga waxyaabo yaryar ee u baahan yihiin aan usoo gado. Meeshaan aan joogo waa meelaan ballan ku lahaa. Shaqadii markaa kasoo baxay ka dambo qof baan ballan kula lahaa, waana qofka mas-uulka oo iga sareeyo meesha shaqada aan ka shaqeeyo. Maasha Allah, meeshaan aad meel aada u qurux badan waaye. Badana waxaa ku yaalaan dugsiga sare ilmaha iyo jaamacadaha iyo meeshay ka dhigtaan. Maxay ahayd jaamacaddii aan dhihina, dugsiga sare. Waxaa kaloo ku yaalaan hoteelo aada u qurux badan. Haddaa jeceshahay magaaladeena inaa imaatid, caasimada labaadaa deganahay, hoteelo qurux badana meeshaan ku yaala, viewgoodana meel aada u qurux badan oo laga sheekeyn karin, especially habeenkii waaye. Aniga xaafadeyda u dhowdahay, waa 15 minute, 15 daqiiqa bay ii jirtaa haddii la dhaho bas. Haddii baabuur la dhahana waa adig waa iska 5 daqiiqo. Meeshaana balan ku lahaa. Balanti ka dambo meeshaan waxaa rabaa inaan doon ka qaato, doontaasoo i geynayso centerkeena oo magaalada ku yaalo. Ilmaha meeshaas kula balansanahay, laakiinse intaa ilmaha aanan la kulmin waxaa rabaa inaan meel fariisto oo nafteyda aan waqti la qaato. Adduunka waxaan ahay dadka ugu jecel baan ka mid ahay inaan keli socdo. Markaan keligay socdane wax badan ayaan go-aan maskaxdeyda iyo nafteydaba aan la gaaro. Go-aamadaasoo ay tahay go-aamo aan in badan aan ku faa-iiday. Adiga haddaa hooyo tahayna aan kugula talin lahaa. Doonti baa ii imaatay, 20 minute baan sugaayay. Badda ka sheekeeya quruxda jawiga badda, aad buu u qurux badan yahay. Meeshaan baan iska sii daawaday, aad baan usii fikiray. Maskaxdeyda waxyaabo badan oo qurux badan baa kusoo dhaceen, waxyaabo badan bay curisay. Markaan badda jawigeeda aan fiirinayo waxaan dareemaa wax kaleeto, ma fahanteen?
Meelaha aadka u quruxda badan la tag, meelaha hawada la tag, badoo kaleeto, meelaha shimbiraha shanqartooda fariiso. Hadaa rabtid gabar rabto riyadeeda in ay ka rumeyso iyo rajadeeda, waa kugula talin lahaa, walaal macaan. Markaan doonti meesha u soconay ayayna keentay. Sida arkaysin, dhammaan waa laga wada sii degayaa, anigana dadka ka degaya ayaan kamid ahay. Meeshaa u socday hal stop bay ii jirtaa, inaan lugeeyo, inaan tareen raacaba markaas aan ku fikirayay. Markii tareenaas ka raacay, maadaama cadceeda aada ay u kululeed, tareenkiibaa wuxuu igeeyey meeshii aan rabay. Waan ka degtay, laamiga dhinaca kale u goynayaa, waxaan geli doonaa centerkeena. Waxaan rabaa meeshaan marka ugu horeyso waxaan isdhahay coffee gado, maadaama soo qadeeyay ee casir ee tahay, laakiinse kuleelka jira dartiis waxaan iska iibsaday markaan smoothie. Meelaha smoothiega freshka lagu shiido ayaan istaagay. Meeshaan baan dalbaday qudaar kala duwan oo sokor lahayn oo yogurt bis lagu shiiday baa la ii sameynayaa. Inta la ii sameynaya intaa iskasii fariistay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda ma tahay hooyo jecel inay keligeed socoto, hooyo jecel inay keligeed maskaxdeeda yaa waxyaabo badan yacni la ka shaqeyso maskaxda? Marka aad ka shaqeynaysid, sorry, hadalkiibaa igu dhegay. Waxaa waaye runta isku sheegtaa. Markaa keligaa meel fadhiisid oo fikiraysid, waxyaabo badan baa markaas aad go-aan ka gaari kartaa. Mararka qaar waa kugula talin lahaa, haddaa ciyaal yaryar haysatid, iskool dhigata ooda shaqeynin, 30 daqiiqo, saacad naftaada in aad la qaadatid aada bay u qurux badan tahay. Biyahaygii baa soo qaatay. Dukaankan barfuunada gado Kicks baa soo galay. Octoobar waa ogtiin gabdho, wax walba waxay noqonayaan 50%. Barafuunkii maalin dhawey tijaabadoo la iisoo dhiibo baa meelaan ka gala waayo, caraftiisii maskaxda buu iga dhex fariistay, ma fahanteen? Waa kanaa barafuunka horta, laakiinse milliliterka ugu yar oo 30-ka ah baa waxaa liigu dhahay 110 iyo something. Waa yaaba naagta. Waxaan ku dhahay, "Walaal, ma ii furi kartaa?" Xitaa isagoo laisku tijaabinayo banaanka mayaal, gudaha ku xirteen tijaabadiisa. Xitaa barafuunka hadduu cusub yahay, baraado barafuun ma la dhihi karaan ku dhahay. Barafuunkan waana iska raqiis, raqiis zaa-idna ma ahan. Asaga iyo barafuunkan waa barafuunada ugu jecelahay, Valentino. Hadda waa barafuuna kaa go-in exwal elkan hadde sooma warqiisabo, guys, ma fahanteen? Barafuunkaa soo tijaabiyey, waa kasoo tegay. Dukaankan kobaha gado ayaan soo galo eekooga ah. Dukaankan markaa soo gala, anigaa kaba karaasanaa. Sheeka idin sheega, hooyo meel bay lacdahay marka lagu dhahay waa iska sidaan. Gabadheeda Nashaad baa kabahan cadaanka ee la caashaqay. Aada bay u qurux badan yihiin, taaka yar bay leeyihiin oo isla eg. Walaal macaan, gabdhaha iisoo qorayaan, Nashaad aada bay ku jeceshahay. Special videoga kii ka horeeyay, hooyo sorry markay ku dhehayso, calooshaana hortay ciyaartii aan ciyaareynay. Walaal, siday ii jeceshahay ka daran baa u jecelahay. Labadeena love baa isku nahay. Waa gabadha keliya oo meel hadday i xanuunto og. Kabahan buluuga ee aada bay u qurux badan yihiin, ka sheekeeya, buluug wax ku jirana way jeceshahay. Nashaad waxaa marka qofka iigu dhow oo aadka iiga warhaayo, anigana sidaas baa uga warhayaa, sababto oo meel markaa soo galo, walaal, nafteyda intaan wax u qaadin baanteeda u qaadaa. Ciyaalkeyga dharkii marka aan bixayna aa u gada, guys, waa ogeedeen, laakiinse hadda waxay taagan yihiin gabdhahayga, "Hooyo macaanto, dharkaas waa xiranay, sawiraan baa ku galnay, waana lagu arkay." Faankana ciddi bay u yihiin, ma fahanteen? Yaa marka waxay dhaheen, "Waa inaad iskoolka dharaana lagu arkin aan ku tagnaa." Wiilasha waxaas shaqadooda maaha, walaal macaan. Timaha ma lidiin soo jira? Iskool baa la bilaabaya markii la dhahay. Yaa waxay dhaheen, "Maya, sideenaa rabnaa inaan ku aadna, dhar ma rabtiin?" Maya, ayaka problemkaas dhan ma haysto, gabdhaha haysto, ma fahanteen? Shaararkan baa ka helay, $45 bay xabada gadaayeen. Hal xabaa gabadheeda u qaaday. Nashaad baa meeshaan dhar badan u gaday oo ku talagelin. Walaasheed ka weyn baan dhar u iibiyey. Wiilashan waxaa uga dalba onlineka kabaha sportiska banooniga ku ciyaarayaan iskoolka, maadaama bilowdo training bilaabanayo. Iyo waxaa u gaday dharka trainingka ayaka. Laba surwaal oo cusub baa meel ku ogahay, shaararkooda u feereynaya cadcadka ah. Wareer ha ku daayo wiilasha, walaal, wareer ma jiro, buuq ma jiro. Ayaka timaha usoo jar, labadooda shay iskugu toosi waaye. Laakiinse gabdhaha, maasha Allah, tabaarakallah, kheyrkooday wataan, ma fahanteen? Meeshaan baa hadda dukaanka weli sii dhex warwareegeyne. Waxaan uga soo iibiyey Saddex dukaan baan galaa umaleynaa, mise afar dukaan baa la igeliyay, ma og walaahi. Maanta ree Macalin Cabdulaahi way soo furteen. Waxaan ugu talagelin iyo waxaan ugu talagalaybo yaa nafta waa soo agdhigay. Gabdhahayga adduunka ugu jecelahay. Walaal macaan, markii ugu horeysa hadday tahay, markii kuugu horeysa oona soo booqata hadday tahay, si naxariis leh waxaa kaaga codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like gareysid, fikirkaaga commentiga kusoo qortid. Mataqaanaya, intaas baa kaa codsanaya, walaal macaan. Markaan haddadan waan soo baxnay, dukaankii ugu dambeeyey baa soo galnay. Waan daalanahay aan dhahay. Waxaa liigu dhahay, "Waxba nagama gelin daalkaaga, walaal, noo adeeg," bay taagan yihiin. Markaan hadda waa soo baxnay. Meeshaan baa waxaan ka fiirinaynay, maxay ahayd, saraawiil. Saraawiishii baa soo qaadanay. Maxamed hadda dhex ku jiro waa asaga, meesha aragtid wuu taagan yahay. Asaga wuxuu leeyahay, "McDonald hala igeeyo, maana kiintiin cuntaa rabaaye." Meeshaan gabdhihiina waxay rabaan inay ayaga tartiibkooda waxooda ay raadsadaan. McDonald baa feel usoo galnay, yaana war idinku daalinin. Meeshaan baa casho.
Hadda waa aragtaan, waxay noo soo hormariyeen jalaatadii. Waxaa sugaynaa cuntadii, waa iska cunteyneynaa anakoo waxba ka fikireynin. Waxaa rabnaa gurigeena inaa hurdo u tagno. Haddaa intaan daawasho igula soo gaarteen, waqtigiina idinkaga mahad celinayaa. Bye.